Asalaamu calaykum, Ustaad Cabdinaasir iyo ex Muqdisho. Mar kale aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaada. Xageyna xaaji maanta aynu?
Meesha Soobe waa.
Areana waa Soba.
Meesha aad ku jaabka badan waa Soobe. Halkaas astaanta halkaa ku qoranta Soobe. Sartaasaa la dhihi jiray Soobe.
Sartaa lafteeda.
Sartaasaa la dhihi jiray, magaca halkaas oo ka imaada Sooba.
Waa marka sartaa lafteeda la yidhahdo mise qof?
Ah, ma qofaa la dhihi jiray, ninaa la dhihi jiray, siyaasi uu ahaa. Marka dadkii hore waa markaa saa dhistay, saa ku maqlo waa. Saasi Soobe ku imaatay.
That's why ba Soba loo yidhahdo. Maasha Allah.
Magaalada lagu soo wada aruuraa.
Bismillah, maanta jaamku aad buu gadayay.
Maanta sabti miyaa horta?
Ya.
Sabti miyaa maanta? Sabti, sabti.
May.
Ah, axad baa manaa daaqada. Gaala gaala goonayniyo.
Halkana waa isgoyska maxay?
Waa iska soo boo maraynaa.
Areas.
Area.
Okay. Halkanina waa still Sobe mise laabiyaraha Sobe soo gala?
Laamiyaraha Sooban waa la dhahaa. Maama laamiyaraha halkaas waa. Laamiyaraha ma.
Hadda waxoogaa jaamki weyn ka yara raysan.
Waa ka yaraan, haa.
Hal way mise two way wey?
Waa laamiga.
Haha.
Waa mushakal, saa rabtaa yeeli kartaa.
Ya.
Whatever you want to waa baash.
Ha, laakiin laba way iyo baaki ma isku noqonaysa.
Aqal ma ana iska qajajacleena meeshaan, wax sharci ah ma yaalo.
Degmahaan xagga Cabdinaasir ka tirsantahay?
Meeshaan waa Hodan haddii la waddadana kala barto Wada Jir. Hadda gidiga aan taagnay Wada Jir ee gidigaa soo jeeda ma jeedaa?
Ha.
Waa Wada Jir.
Oye. Kana?
Gidigaana Hodan ah.
Kana imka marayna Hodan.
Ah, degmada Hodan ah.
Maanta jimicsigeennii.
Ya.
Maanta waa jimicsigeennii iyo ila luge.
Hadda Jimicsigeena ila luge.
Ya salaam. Bedel.
Horta Ramadaanka hore waa joogda miya? Ramadaanka hore maqribka bacda duubi jirta taa qaldaneen.
Ah. Because Ramadaanka dee waqti kaloo lasoo bixi karaya way yartay, yani way adagtay. Galbiyo kale waxaa laga yaabaa afurkii, salaadkii. Hadda Ramadaan xataa lafteedu wayna saaysaa.
Dhowda ah wallah, soo dhowda.
Waxaan malaynaysaa bishan wey.
Waa bishan ya?
Waa bisha koowaad bay ila.
Macquul ma aha.
Ah, dhammaadkeeda tuwan.
Ma bil bil bar camal ka dhigan taa qaldaneen.
Bismillah. Ya. Dulqaad badan bay u baahantay magaalada.
Ah.
Isaan sheegnay magaaladan ma degmadan lafteedu aad bay iyadana u dhismaysaa. Buildingskan baa iyagana ka socda. Meelo badan oo checkpoints ahaan jiray xitaa imika waa laga qaaday. Xoogay soo yarinaysa.
Ma wax badan hagaagay. Cid laga bici boorkeeda aan ka nasano meeshaan.
Hee, dabaqii weynaaya halkaa ka muuqda.
Ah, dabaqaaga.
Dabaqa imika waa lala wareegay.
Aha, dabaqa reer Hargeysa qof walba yimaado oo isku sawiraa. Dabaqaynu leeyahay.
Laakiin su'aal.
Ah.
Hadda ma laha, waa laga wareejiyay.
Ma weli waa shirkad, waxaan shirkad waa isla wareejaa.
Haye.
Ii dahab alla, ii dahab.
Ii dahab imika waa dhistay, laakiin miyaa la kala iibsaday?
May, waa la ijaaranaa, ma aqaan la kala iibsan kale. Waxaan u maleynayaa in ijaar uu yahay, ma fahmin, oo ay ganacsiya ugu talagaleen mool oo kale waa. Wax walba marka ijaaranaya.
Way dabaqa intaa la de waa wado fiican inuu helo.
Way waa helaya insha Allah. Waxaa waaye laami waa ku qasban yihiin. Haddii kale quruxdeeda waxaa waa qiimo la'aan noqon doonaa.
Nothing. Dabaqa ugu dheer Muqdisho I think uu yahay. So haddii waddana laga waayo.
Ceeb foolxumo noqonaya.
Cabdinaasir.
Adoo shaati qurux badan gashto sulaa ka halaysan yahay.
Cabdinaasir, dadka blastiga iyo caagada waa inay laazim.
Caagada Dhibaatooyin xooggan aan ku qabnaa. Soomaalida biyana ma cabto, marna waa cabtaa, keliyahana dhaa ayagana wada halisay ka wada yihiin. Kelidana waa dhibeeda dadkan. Xagee biyaha ka maraa isleedahay?
Yani caabiya. Hal ajaanib baa ka shaqaysaa.
Ma ninkaas Soomaali waa. Laakiin ajaanib baa ka shaqeeya Yaman. Qolo Yemeniyiina iyo.
Laakiin waxaa loo qaatay dadkeenu inay ka shaqeeyaan because dadkii baa u baahan ba shaqooyin.
Soomaaliga waa caajislow waaniyo. Maqleen meesha rubaa joogo, deef baa jooga, xoogaa waa iska caajislow. Ballan ma yaqaano. Shay loogu talagalay in hal maalin looga baxo.
Oo 3 maalin 4 maalin kula gaarsiina afartaas maalin.
Isagu Yoomigaasi doonaya inuu maalin ku qaato.
Haa, mushaarkaas raadaa.
Okay.
Marka caqli miya waxaas? Abu raaliq raaliq wax meena saaxib raaliq ya maxaa dhahday wal?
Banaadir.
Haa.
Beertii Banaadir meed iyadana.
Beerta Banaadir waa hawaa kaa luuqaas waa.
Wow.
Beerta Banaadir.
Isaga yoomigiisuu qaadanaya ama tiriyo maalin buu kusii dheeraysanaya.
Intaasuu ka rabaa dabeel iyo magaaladii.
Cabdinaasir oo halkan waxaa ku yaalay mar aan degay hotel aan degay oo Jawhar Jawhara Hotel.
Jawhara Hotel. Magaalada naga xiga Jawhara.
Haa, gadaal ba.
Haa.
Haa.
Haka.
Waa wadadan soo ma wadada saaran.
Haa haa.
Waan dareemay because meelahan baa soo mari jiray.
Jawhara haddaad degda waa caadi misloobeynkaa tahay.
Yala.
Jawhara waxa waa hotel aad u wanaagsan oo maaragta nidaamkiisu fiican yahay waa.
Hadda areadii ugu badnayd aan degnay intii aan 6 months baan joognay. Halkan Iftin Apartment waad aragtay halkan?
Iftinka.
Iftin Apartment bay iyadana mar degnay. Ku yaalla Moorle iyo
Ha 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 mar la degna mar ay sheegtay.
Laakiin kaa hore Jawhara waxaan degnay mar hore.
Exactly.
Iyo laakiin meesha sidan u quruxda badan leh hospital baa.
Ha.
Horta caafimaadka ka waran?
Wallahi alxamdulilah اليوم.
Caafimaadka yani Soomaaliya ma Yani waxaan ka warramayaa marka dhanka hospitaliska la eego.
Alxamdulilah. Caafimaad see? Isbitaalada farsamada caafimaad.
Caalamiya house yani.
Wallahi wax walba waa lacag niyo booskii la rabo dowladaha maaragtay dowladda inay gasho. Hay'ado bare waxaa galay Private galay isbitaalaha, ma fahmin, isbitaal walba lacag uu ka rabaa.
Dad private.
Qalin yaroo san haddaa maris waa lagaa rabaa, wax yar haddii buro yar lagaa jaraayo.
You have to pay a lot.
Ah, marka laakiin waa u qalmaan oo ku adeegayaan. Ku adeegayaan lacag waxay tahay.
Adeeg fiican bay Iminka areadan oo kale waxaa laga daayey inay
Hore waa laga daayo.
Even xagga mad baa yaali jiray. Think area Alxadiid Orch.
Eeyaha magaalada ku dhiban yihiin. Ka hor Hargeysa eeyo ma joogaan?
Niyo aydu way al dadkana Walaalahaa tani Ya kan waa habeen dambe.
Way ku yaryihiin. Kan waa baaba'ay. Kan Waa lugna dhaawac waa ka yahay, waxna wuu cunay. Markaasoo kale baca iyo waxyaaba quruna qashina ugu jiro caloosha.
Haduu habeen dambe lama gaadhayso.
Waxaa saas u dhaawacay waxa waa wax kale maahan, nabraha oo dhan masas waaya bahalo. Xayawaanaadka baa eeyaha waxaa waa masasaa galo oo maaragtay gooryaamo. Gooryaamo intaan leeg.
Insects.
Haa, 1000 xabaa gelid eegii 1000 xabaa gashaa kaba ku noolaa karaa.
Wadadan maxaa la odhanayaa?
Wadadan wallaahi waa Digferi aageeda lagu magacaabaa.
Area Digfer.
Haa.
Tarabuun marka lagu sii socdo.
Aaga tarbuunka, haa.
Wow, laakiin dhismuhu kala goysiba leh, wadada loo marayo in uun haddaba la gaadho. Imika Imika intaasaa apartment xataa min $100 hadday iska qaadayaan.
May, insha Allah.
Make sense bas.
Wallaahi dhiyow, dadka tirada badan leh ayaa nadaafad darada kow ka ah magaalada niyow. Waxaa kale kow ka ah niyow bajaajada faraha badan leh. Ma fahmin, nin walba koombadii uu gobolka ku haystay, magaalada ku haystay maaragtay.
Ayuu soo dhigtay.
Ayuu soo dhigay, hore u soo qaatay, kama soo tegin. Macquul ma taha marka.
Isma odhan xitaa waxay tegaysaa caasimad.
Haa, isma dhihin inuu xirfad kale la imaado. Kii macallin dugsi ku ahaa gobolka, macallin dugsinimadiisu soo raray, ma fahmin, meelahan uu ka furtay macallin dugsinimadii. Kuwii horena hore u joogeen.
Intii horeba, xaabadii horeba.
Kuwii hore qaad qaadi weysay.
Haa. Wallahi dablowa.
Timirta hore dablowa.
Oran masjid asaxaaba الثاني masjidkeena saasaa la yidhaha oo kaalay ardayda goormay soo dareeraan?
Saacadahan oo kale.
5.
Haa.
Way misada galaan?
11, 6 saac inay galaan aan cunaa ma.
8 p.m.
Haa, ma 6 saac mataqaanaa? 6 saac waa 12-ka duurnimo.
Haa, gelin hore iyo gelin dambe sayidoo kale.
Haa, saas saas yeelaa.
Ah, okay. Not bad. Xamaa. Dhanka ma u laabanaa mise dhanka?
No, dhanka guri qurux badan ku yaalan ma aqaan iyo banaankeeda waa istaagi karnaa.
Soo tusaynaa ina mari.
Laakiin waddo mala iyadana.
Guri qurux badan oo laamay qurux badan ay ka horeysa ka fiicnaan lahayd.
Xamaraa u imaanaysa dabaq dheer 20 biyaana aan iridiisa lahayn, waa laami. Waxyaabaha xitaa boorka magaalada u keenay waxaa ka mid ah mataqaanaa dhismooyinka faraha badan leh, baabuurka cargidiyaha magaalada oo carradii wado, dhagaxii wado, waxa waa dabeesha.
Ada mar baan arkay Cabdinaasir aad soo dhigaysayba. Isagoo dhagaxii wadoo xitaan lahayn ee.
Dabool aanan lahayn oo gadaal ah.
Dabool aan lahayn.
Haa.
Way jirtaa.
Marka ciidda magaalada iyaga qayb ka ah waa dhismooyinka faraha badan leh.
Imika maasha Allah. Beautiful imika baqyada waad arkaysaa say u dhisan yihiin. Waad arkaysaa imisa?
Mid waa oo waa 11 meelahaas ah.
Soo ma?
Ah.
Haddana waa meel loo maro, waa in loo sameeyo insha Allah.
Laami waa in la helaa ama Ha, ma way soo wadaan.
Amba iyagu samaystaanba.
Dhibka jira waxay tahay, waxaa ogaaday mataqaanaa, badanaa meesha saan oo kale quruxda badan laami waa u imaanaa, laakiinse dhismaa socda, qolaa loo xayiran yahay.
Ha, oo la sugaya.
Ha.
Codna kala goysay.
Qolaa maaragt loo xayiran yahay.
Hey, wallahi inoo barta laakiin Ilaahay ha u barakeeyo.
Dad yar
Lagu wax kala odhan kari mayne.
Dad ladanaa iska degan.
Aad u ladan. Ya.
Haa.
Say wallahi u badayey.
Haa.
Cabdinaasir. Haa, saad sheegi jirtay laba dabaqadood baa loo kala qaybsanaa.
Allah, labadaas baart waa meeshaa ku qabaan marka.
Waay. Aga maxaa la yidhahdaa?
Mini marketkan quruxda badan.
Waxaa la yidhaahdaa Armas Point.
Yaan ma ka codsanaa inaad duubano?
Ma ka iibsan karaynaa?
Haa. Waa shay yar shay yara ka iibsanaynaa.
Ila mari biyo ka soo qaadanaya. Oh.
Mid lamid aan maba arag mini mini noocaan oo kale ma arag, kuwa kale noocyo kale waa.
Biyahana soo qaadanaya.
Maasha Allah, qurux badan yihiin.
Course. Xaaji, biyo qabow noo tilmaam.
Ka waran?
Wuu degan yahay wallahi xataa.
Ama waxayna duubanayna.
Sidan basharaaba ka qaadan karaysaa wareega.
Qaadaade.
Caadi adigu soo qaaday.
Ah, ma mid yar oo iska normal meeshaan duubana rabna moogtaa.
Ani waxaan qaadanayaa biyo caadi.
Annagana qaatay.
Maxaa isku tidhi jawaafa?
Ah, maxaa la?
Jawaaf.
Jawaab af Ingiriis lagu dhahaa saytuun waa.
Saytuun.
Saytuun bara hore waa taqaanaa.
Ah. Ma gawaafo kale say.
Carabi waa taqaanaa.
Noo xisaabin adeer labada. 85. Okay. Kee ku iibso? Kee lagu daraya? 8306 06173.
Magac ma leeyahay meeshan?
Ramas Point. Sama.
Ramas ma la Ramas Point, okay.
Sax, hal door baa ku daraya maxaana?
Sideed shan siddeed turno.
Ah.
Ma tuuri taqaani miya?
Send over ku dar.
Waxaan leedahay 0 8 5 maa dhahday waa kaa.
Ha, zero bay ku darsiinay.
Ah, zero weyna kasoo horma. Waxa 0.5 hadduu hoos uga dhaco oo kale wada waxaa ku wadaysaa zerodaas ku wadaysaa.
Okay. 77 7366 76085. Copy.
Qaab casri ah loo dhisay wallahi.
Ha. Waxa way self service oo kale.
Taas, ah.
Xamid oo dil. Xamid ba. Xamid bii soo saar.
Federation waxay la culus tahay buu.
Way.
Waa federationka no.
Meel niyo waxoogaa dad isku gooniya ay degan yihiin, wax ka qurux badan maayo. Wajadaada gaariga la wata argade, gaariga argadi.
Allah yaa.
Waa nin gooniya.
Wani kaalay oo kaas ma socon karaya.
Kama dhigi karti, kama dhigi karti hadda ninkaas.
Ya.
Makaa yeelaya dhig, makaa yeelaya.
Ya. Ninkaasi ninkaa yeeli maayo.
Kaas oo dhig makaa yeelaya.
Qaar wuxuu odhanaya carruurtaan ka bayshada.
Carruurtaa ka bishaa u leeyahay. Marka magaalo Soomaaliyeed waa maxaa la dhihi karaaye.
Qaar.
Hore qof walba wuxuu wata u diisaa waa.
Haddaba ay bajaaj tan oo kale haya, amba bajaaj ha la wada wato amba gawaadhi ha la wada wato. Xaggan mooto waad helaysaa, bajaaj waad helaysaa, gaari weyn xamuud. Mida kale gaarigaasi ma hel inuu socdo waqtigan, mama hemada inuu socdo.
Shabaq waa korkiisa ictiraafkaa soo gelaya.
Ama xataa timeka inuu socdo habeenkii xilliga dambe waa la gartay, waayo bajaaj isagu ma wada socon karayaan.
waqtiga
Ha, time ahaanta iyo waqti ahaan oo kale way adkaanaysaa inuu socdo. Sorry, xafdahan soo galnay waxaa la idhaa iyadana.
Wallaahi waa iska Ma degmadii aan ku jirnaa, luuqaba magaceeda raadeen haddaa ku dhawaxa waa.
Hodan. Adkaanaysaa.
Adkaanaysaa, dadka xitaa nugu wareeraya.
Waxa weeye halkaan maraynaa Sooba dhankeeda bidix baan maraynaa, amba waxa u dhow iskuulkii ama iskuulkii aan odhanay apartmentkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Royal Astan TV areadaas u dhow. So
Waa Astaan TV ha.
Ha, wasiijeedkii kale.
Ma Astaan dhagaan naga xigda ugu.
Ha, dhankaada mo halkana waa maxad tarbawi.
Meeshaan wadda in loo keenaa la rajeynaa mar dhow. Waa si la diyaarinaa ujeedido. Laami qurux badan la saaraa insha Allah. Mashbiyeedkiisa la diyaariya ujeedaa. Marka magaaladan way dagaalamaysaa weli weli, ma aragno strong waxay ku jirtaa fighting survive inay ku jirtaa xallo.
Iminka meeshaasi say u qurux badan tahay hadday waddan Ha, apartments ba.
Block yar isku xiran waa. Ha, marka staff yar waa, marka tuugada iyo wax dhibaato wada isku soo galo.
Wow, raamay halkan wallahi way shidan tahay inta yar haddii waddana loo saaro. Maanta dhaskiisa hore ka badan yahay.
Waxaa boorka noo keen saxaabo jayga waa niyo jayga magaalada waxaan idin wax ku dhisatiin jayga carakaawada. Ya.
Iyada hawada gelaysa.
Ha, ciid hawada geleeda ya.
Waa run. Halkaasaan waddada intii la soconayay sak website-kii oo kale.
Ya.
Intana waa intii la soconayay hareerta.
Degmada ma degmada dadaal ejida viewgaas oo kale. Dhibkaasoo kalena waan haystaa kambaniyada marka korontada ah ma rabaan dadaa iyaga xitaa waa daalan yihiin, ma rabaan inay wax ka bedelaan arrintan.
Tikraar yucallim alximaar ma maqli jirto haddii laakiin lagu celceliyo insha Allah.
Way waa wadaynaa. Ana hadda insha Allah mashruucaasaa bilaabi rabaa TikTokiga, ma fahan.
Bas.
Waxaa laga xumaada waa bilicda, xitaa waxaa dila korontada iyo xargaha laalaada maarkan aad u dishaa meesha.
Masjid Cuthmaan bin Cafaan.
Hadda uma jeedaa fiilida kuwan, haddana qayb kale ma jeedaa tiraada isku laalaabanta. Aad laga xumaado waa yani dhulka in la marsiiyo waa ujeedido waxay ku habboon tahay dhulka in la marsiiyo aad ugu habbooneed.
Intan wadda laga soo dhigaya. Waddadan xaggee kaa keenaysaa?
Meeshaan waddo laamiga Cabdiqaasim ay dhacaan. Dhinaca kale waddadii tarbuunka meelaha ka soo leexanayda.
Wow, intan waa inta ugu magaalada ugu bilic qurux badan.
Weli laami ma imaan, weli laami ma imaan.
Diid diid delivery.
Ha.
Mays odhan lahayd waxa haddii wadooyinka Muqdisho qandaraas Turki loo siiyo Meel unbuu ka dhigi lahaa.
Ha, waa dhisaya. Wax ka jira ma si fiican ma dhisaayo. Hadda ka hor meeshaan biyo mareen waaya.
Biyo mareen baa.
Ah, meeshaan dhulka booy waxaa ku jiro tubooyin waaweyn ku jiro waaweyn ah. Marka furkii hore waa ee ka faa'iideysanaya, wax ka faa'iideysanaya ma jiro. Oo biyo inta ka qaaday badaha ku shuba, badda geey waa.
Waa drainage. Waa drainage.
80 80kii la dhiso waa drainage waa.
Ha, oo marka lama u buuxsamay.
Ah, maya, waxoogaa yar oo qashin, dhagax iyo dayactir u baahan yahay oo maaragna burburaa dhacay, mogtahay. Ilaa hadda weli waxaa lii sheegay inay isticmaalaan xaafadaha aaggan Sooba iyo dhulkan iyo Hodan iyo weli waxay isticmaalaan tubooyinka 80 Ilaahay u fududeeyo, maaragna weli qaaraa shaqeynaya. Marka maba isku daaliyaan boosaneer iyo wax la mid ah iyo halkaasay raaciyaan, baddi raaciyaan.
Aan la oran meesha Canadian school baa ka jira. Sana, that is your country.
Iskuulka haddaa ka baxday waa Canada lagu geynaya.
Are you serious? Are you serious?
Canada International waxaa la ogyahay Soomaalida ahlu buufsin yihiin la ogyahay.
That's why uu soo gelaya.
Ah, kuwa
Kaalay jaamacad iyo keebaa iskuulka halkana jaamacadda Muqdisho.
Muqdisho post graduate.
Oo Kaalay, iskuulkaada ka weyni.
Iskuulka ka weynaa.
Ma saaxiib kaftan maa.
Halkana af kale waa kana ujeedaa.
Ha, wallahi waxaad sheegaysaa.
May biyo marayaasha biyaa maro, xitaa biraheeda markaa fiiriso maaha hadda birahay kusoo orada hadda maaha ujeedaa.
Sidii weli u taagan yahay.
Ha, waa 70kii, waa 80kii, waa cabir adi kula ega dhulka ku jiro oo tub bulaacado waaweyn ah.
Oo lagu talagalay in dhulka ka qaado.
Cabir adi kula Ha, gudaha ku jirtaa oo badda geynayo, curubay geynayaan.
Orubo.
Ha.
Orubo Mall, ha, bartii bay ku shubay.
Waxaan oo kale allergy laga qaadaa.
Ya.
Waxyaabaha sanka cilada noogu keeno waxaan oo kale waa.
Hadda naftirmeed ka socotaa dalka.
Maya, kama
Waa keliya jabtay. Waxaa taagantay wixii saka noo keenay waa kuwa.
Buufis bilawgeeda baa leedahay.
Waxaa tiri waxan baa noo keenay aniyo. May nadaafaddu waxaa ku jirtaa iimaanka. Annadaafatu shacbu min aliimaan.
Nadaafatu nusfu min aliimaan.
Kawas. Hadda banaanka baa kacnaa.
Waa ka dhacbaan. Gaari tala ka bixi kara gaari. Abaalmarin lagu siiyaa waa dhiyo.
Aniga ogaas.
Ha.
Maya, adiga labada.
La la la, lagu siiyo waa. Adiga magaaladeedu waa adiga laga aad u dadaaleysaa magaaladaada waxa waa aad aad u soo bandhigeeda ah. Marka abaalmarin dadaal xooggan aa wadaa, ma fahmin in lagu dhaawa. Taa kuu sheeg guurka baa ka soo baxa haddii lagu qoro.
Waxay leeyihiin Soomaalidu, yani waxaan kaaga warramaya waxaa weeye inta negativeka badanka magaalo kasta laga sheegaa, laakiin inta positiveka haddaad ka sheegtid, waxa positiveka mar kasta uka dheereynaya wixii negativeka.
Wallahi beentaa ma.
Mida kale, berri ka maalin baa laga yaabaa inay meeshani noqoto ay kasii qurux badnaato, soo aad tirahdid, "Wallahi that time waa record gareeyey." Archive-kaasaa laga helaya, carruurtaada tustid, familygaaga tustid.
Inta kale dhowr jeer aa kugu soo celceliyey, waa inaad waxaan kaydisaa.
Laazim, laazim.
Inaad kaydisaa waxaan. Xamar kusoo dhawow waa.
Aywa, caadi.
Waa cadow ah.
Waxaa weeye halkana Sakina Hospital.
Yaa iga oranaya, yaa Hargeysa ka waranayo. Madaa iga sheekeynayo.
Ayda Hargeysa.
Ha.
Niyo ayda beriga hore aad bay u joogi jireen. Horta niyo ayda kaaga warramo meel May, waa sida soconaysaa.
Hajarin ma jirayso, hajarin.
Badanka anigu maba edit gareeyaba, waxaa lagu talagalay.
Soy soy waa.
Waa la soconaya.
Ku soco marka ee he Hargeysa.
Ayda Hargeysa waxaa joogi jirtay meel la yidhaha doox, yani Doox weyn baa Hargeysa dhex mara.
Doox. Ah, meelahaas arkay ugu badan yihiin.
Hargeysa laba dhinac bay u qaybsamaysaa. Marka waxa kala qaybiya waa doox weyn.
Dooxa buundada soo adaa soo duubaa malaa buundada kor saaran arkay.
Waa river. Buundada. Marka kaasaa ay hoos fiirsan jireen. Marka beriga hore nadiif mu ahayn, waa la nadiifiyey maayirka markuu yimaadey.
Waa ka kala carareen.
Way kala carareen. Marka waxaan arkay aydu hadhaadiga iyo qashinka ku nool. Marka meesha hadday ka waayaan.
Maya, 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 meeshaniyo waxay ugu noolaayeen, waxay waa ku harsan jireen, waxay samayn jireen nabaday ka dhex arkeen. Dadkan soon dadka ay soo galaan mays ahayn. Eeyaha waa jecelin nadaafadda.
Soma.
Ka daa eeyaha beenta niyo.
Of course.
Yeah,
Sometime, sometime. Ah, hello.
Ah, waxaan ku shubay muuqaaladii computerka, laptopkaaga. Diskiga kaga sii shubay. Dee wuu dhex yaallaa. One, two, three, four. Downloadiskana ka eg. Ay. Ustaad, soo dhow, ma jarinba dee, sidii baan u wadi.
Ustaad miya ustaad?
Kelmaddaas aad baan u isticmaalaa. Ustaadii, soo dhowow. Hadda ka hor bay meeshan wada duubnay habeenkii dhaweyto.
Aan soo marnaa.
Waan soo marnay.
Magaalada xukuumaha.
Magaalada waxaa ii hadhsan.
Horta Kaaraan inuu geeyey.
May, wayna taga somaa, I have to.
Yaa, waa degmo dhami Hodan camal oo kale ah. Saana kale inta lagu saaran yahay.
Marka goormaynu tagnaa Kaaraan?
Kaaraan waa tegaynaa. Adi beri waa nasanaynaa, beri dambe tanka waa aadaynaa.
Insha Allah.
Ah, Kaaraan waa
2 days weliba. 2 cisho iska nasanaynaa.
Waa kaa.
Bes.
Kaaraan waa degmo saan oo kale ah iyadana. Saan oo kale inta lagu saaran yahay oo Cirkaas mareed haa.
Oo qurux badan.
Hadda waxaa xaqiiqa In lagu geeyaa soo dhex martaa waa.
Course.
Kaaraan kor haddaa ugu qortid fiiska banaanka.
Kor. هذه الدقمة الجميلة.
جميلة الحلوة.
جميلة الحلوة.
عربي كورني لغة عربية.
التعلم اللغة العربية ليس بذلك صعوبة، بل هو يحتاج ممارسة وتدريبا مستمرا.
Waa report ahaan waa ku gudbin kartaa soo maa af carabi?
Haa.
Magaalo xogna waa ku gudbin kartaa.
والله أستاذي يعني more of it. Waxa bay igala sii fudud wareenka Ilaahay barakeeyo intuu qaadkii kari waayeen ku garaacanaya ninkaasi ma meelaan ogey buu ka yimi.
Qaal suma maqli jira ay Kenya ay wara.
Haa, disi baa bar.
Kana waa maraa wanaagsan maraa.
Haa, sayna ma qaaday ustaadi. Marka carabiga waabay ka sii fududayba.
Ya.
Waabay iga sii fududay haddii report oo kale ay noqoto, waayo luqad ahaan waa luqad ballaadhan oo yani wax badan aad kusoo tabin karaysa.
Waa garta.
Marka maasha Allah.
Ingiriiska ka war waaye.
Ani Ingiriis waa layga fiican yahay, waayo ciyaal maxadda marka hore ahaa carabi wax ku soo bartay, kadib Suudaan baan tegey, taas waayo carabiga ilaa hadda weli igu fududa. Laakiin Ingiriisida waa yes, sometime waa wax waa ku fahmi karaya.
Sometimes you try English.
Laakiin, It's not the way there, it's just like gaari loo wataa. Inaga aad baan jecelnahay.
So right now we are speaking English. How do you feel today?
Well, we can try today.
Yeah, we try little.
So yeah, sure.
So today we are visiting Hodan district in Mogadishu.
Okay.
So Hodan is the most beautiful city in Mogadishu.
Okay.
The clean street, the local street is clean also. A lot of people, they come in this area. They love it. You understand?
Yeah, sure.
How many?
That's why everyone who come here, he likes to visit here. But I don't know, it's too traffic here. If you see Bajaj, car,
We are problem Bajaj. So one day I wish Mogadishu is a empty Bajaj.
We wish that.
Yeah.
Inshallah. Ah, but End of day, everyone have to be proud what he have already have.
You can feel beautiful.
And there is a little bit, I can say, more population.
Yeah, more population. Yeah.
Yeah. Because there was,
Yeah, it's a different cultural, different accent, Different food.
of course.
Mogadishu is a mixed life. Understand it?
Intaasna waxay naga ahayd luqadii Englishta.
Yeah, English.
Haddana waxaan kusoo noqonaynaa luqadii hooyo. Kalay. Hooyada xaq badan baa la siiyey.
Si fiican.
Dalka hooyo, afka hooyo, yel niyo kaalay.
Waa loo hili.
Miyaa loo hili? Soo lagu sasabay.
Aad loo hili. Waa loo hili, laakiin hiiladii lagama dhabeen. Hiilada aad loogama dhabeen. Waxaa waaye waxaa ka badan negative-ka iyo xumaanta lala dul taagan yahay.
Walahi baarbatintaa lag Ilaahay u barakeeyo ninkii lahaa anagana na siiyo.
Ya.
Baarwadkaas aad buu dheeri.
Maasha Allah.
Aha.
Horta districtkan waa anigi kuu sheegayo. Horta Kaaraan waa inay distiin. Kaaraan hadday sana kalo dhisanta, iyadana waa cimaamadeeda waa siinaya, laakiin tan waa siiyo cimaamadeeda.
Kaaraan Waa dhisan tahay. Kaaraan waa dhisan tahay. Wax yar oo beena ay magaalada ka baxsan.
This is your favorite restaurant.
Yeah.
Fatxi Taleex.
Taleex is the best.
You usually come here.
Yeah. Because it's a normal price.
Yeah, affordable.
Everything is tasty good. When you are visit the expensive restaurant, you can worry.
Yes. Maanta waxaa islahayn laba dhagax taga, laakiin timekoo noo saacidi.
Ha.
Waxaa weeye we come again.
Ma sometimes meelii laga gaaraa la saa la duubaa.
Ayaa la duubi karaya, soo ma? Nagoo qaata. Habeen baan u duubnay halkan, si xagga maynu duubinba.
Wallahi ma aqaan wallahi. I think inaan duubnaa maleyna. Mar meelaha inaan soo marnaa, soo marnaa, soo marnaa, soo marnaa. Meelaha ka leexana ka bacdi.
Ayaay. Waxaa weeye waa in Raggan oo kale hoos looga dhigo.
Hoos u dhig. Odaygan weligiis darawal waa odayga Cabdibilah wada.
Wallahi weligiiba.
Ah.
Dhinaca naga saar.
Cabdibilow saan u wada.
Yes. Dadku meel ay maraan way yartay in loo baneeyey dhinaca kale, the other side.
Niyow, magaalada markaad duubaysa marmar way ugu aadisaa, laakiin badanaa waxaan ka wadaa ma isticmaalo intaas kuma aadisid.
Ha, sometimes waxaa laga yaabaa in attentionka markaad imika san oo kale tiraahdo in attentionka dadku ku soo arkaan. Laakiin markay san iska tahay oo kale lagama yaabo. Allah yaa
Halkaas baa bartid.
Meesha ma caqligaa kala saari waaye. Uh-uh. Uh-uh.
Meesha boosameer waa kaaga daran.
Ha, way duntay.
Boosameer waa, boosameer waa wallahi. Waraa meesha boosameer waa nin.
Oo marka dambe oo kaalay, marka dambe oo qof bay liqi karaysaa. Cabdi Naasir, marka kale qof bay liqi karaysaa.
Haa. Iyo marka saas inaa samaysiin waa keliga ma nin kale oo local na saas ku ark. Saan lee u hayaa.
Badanka soo ma?
Haa, ani waxaan jeclahay in saan in la dhahayo markaa hadleysa aan kugu aadiyo, markaa aad aamustid oo kale meelahaas kugu aadiyo.
Laakiin marka imika kor saas oo kale usoo qaado, attentionka dadka maaragtay haddana soo eegaya, kuwa ku soo eegayo kale ee laga yaaba tal hebel muxuu waxaas muxuu hayo kale, laakiin
Oo soo fiirinaysa meelaha.
Ha, laga yaabaa qofba inuu iminka third time iminka waxaan samayn jiray hadda saddex qof oonay maybe intaan hor soconoo kale inuu saa u duubo.
May niyow, degmadan oo kale Hodan maaragtay, meelaha dadka ilbaxa xadaaradda la degan maaragtay.
Ya, oo
Badanaa waa adag tahaa, idaacadaha duubo, meesha waa la isduubaa, waa meel caadi ah.
Root Cafe baan tegayna. Xagga areadeeda ka hor.
Ku caadi halkaas ka fariisana nabada hadaa ka taqaanaa nabada.
Halkaa xoogaa yara degan.
Haa, marka
Waxaad ii waday areada ay
Marka magaalada meelaha maarka meela dadka ilbaxa Degan yihiin hadda meesha Hodan oo kale haddaad kor u heys, kor u hay isku day, waxa waa cid ku fiiraysa ma lahan.
duubo.
Woshis wataa hadda dad media waa lasla wada isticmaalaa, media hadda waa lasla wada isticmaalaa. Waxaan guryo daday ahaa jiray hadda dhow wada business laga wada furtay, iskuulo iyo jaamacado ma aamina bil ka hor iyo 2 bilood ka hor.
Reeraha deganaa.
Haa.
Carruur baa lagu biilanayay.
Haa, family caadi ah deganaa, iska baashaalaya, macawiso wato, banaankooda fadhiya. Waa loo imaaday, waxaa la leeyahay nin naga kariya gurigii, lacag xoogana loo sheegaya. Dadka fudud badan ani wallahi ma yeeli lahayn haddaa guri kan kanoo kale lahaan lahaa, never accept, ma aqbal lahayn. Se gurigeyga niyo u kireeyaayo iskuule iyo waxaan fahmi karin iyo Ganacsiye iyo travel agency looga dhigaa.
Midda kale, kanoo kale markuu kiraysanaya waxaa laga yaabay inuu 10 sano kaa kiraysto oo inaad ka qaadi.
Kee?
Kanoo kale.
Apartmentiga ah. Apartmentiga in la gatay u badan tahay, in loo dhisana u badan tahay.
Apartmentyada iyo dabaqyada marka loo sameeyo waa qabowga.
Inuu arrintaa fahmi waay, waa baaritaan lagu sameeyo, waa qaboobaad culus ee soo tufaan.
Xaggana waxaa la yidhahaa Rada Cafe. I like the picture. Nin saaxiibnay baa sawiray oo la yidhaha Maslaxaat.
Wallahi guri caadi waa. Guryo caadi waa ya maxaa ninkan Shax buu shubaya.
Maslax. Haa, maslax baa sawiray.
Okay, aqan yarka meesha sawiraa maslaxa taas qanana intaa ka salaamina shaaca korka keenooyaay odayga.
Maslax.
Waxaa uu siiro kor wataa. Qaar baa
That's nice. Beautiful. Maslax iyo Forsiba waa a good kind of people. Maslax iyo Forsiba waa laba nin oo maasha Allah saalinka. Cabdi Naasir, maxaa kaa qabsaday magaalada Muqdisho ee kugu yaabka badnaa?
Wallahi waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waa xagga duubidda dil loo dhowr jeer aan la kulmaniyo xitaa in la xiro dhowr jeer ah, maxaad samaynaysaa yaa wax duugaysa.
Caadi. Waay. Oo miyaad tusin TikTok ood ku odhan boor magaalada ama dadka iyo bilicda tusaya?
Ya.
Miyaad ku odhan dadka magaalada iyo bilicdan tusaya?
Maba saas ma ku malaynayaan. Aniga waayihii 3 sano ka hor aan duuduubayay, waagaas aad u adkay. Aan fahmayno kuwa ay dhihi jirta jaajuus maanta dowladda guryaha dowladda dadka badanaa waa baqaan moogtaa. Guryaha dowladda ay leedahay maaragta. Dadku waa baqaya in one day la iska kiciyo maaragta dowladda dib ugu soo laabato oo aad sida Xamar ka socota hadda. Dhowr jeer aan markaan la kulmanay no nooca ka soo dooda guriga dowladdaa tusooda miya.
Oo ku idhaahdaan hana xasuusina, nagadaa naga duubinay.
Haa, dowladdan xasuusin war taariikha u duuba waa nag waa isku xiiqnay, war taariikh ahaan u duubana meesha magacay leedahay, maya maya maya.
Maba yeelayo.
Haa.
Wow. Saad markii dhigto sheegaysay dadkii xoolaha lahaa magaalada ay soo galeen, xoolahooda ay soo kaxaysteen, macallinkii iya.
Waa kaa.
Iya.
Haa, wallahi billah ma qof walba wuxuu wato soo watay. Wax qof walba wuxuu gobolka ku haysta maare hadda Xamar saa malen magaaladan 7 years, 6, 10 years ka hor firaaqi ahayd niyo wallahi soo dhaarmaan ciidan loo eeg 7 8 years meelaha ka hor YouTube hadaa ka baartay aad u yaabaysaa.
Imikana loodooday soo kaxaysteen.
Hadda meelaha Marnaan la'ana aba 2 daqiiqa daqiiqadaa socotay.
Qofkuna meel buu maraya, looduna meel.
Xamraas waalanaa taa aan wada waalano. Aan wada waalana taa.
Laamiiraha Xaaji Baasto dhinaciisa dambe maraynaa. Weytu dabka.
Adi hadalkii sheekadii badnaa oo aad YouTube-kaaga aad duubi jirto waa joojisay badanaayo oo iska hadalkaad waa yaraada.
Wallahi niyow badanka haddaan meesha si fiican usii garanaya ama ay joogo qof iga garanaya, I like inaan siiyo qofka iga garanaya because isagaa information badan ka hayo. Hargeysa haddii laga yimaado waxaa laga yaaba in intan ka badan yahay hadalkaygu because wax badan baan ka garanaya. Laakiin markaad magaalada marti kale ku tahay oo kale, you have to listen oo qofka kale, maxaa la idhahdaa, at least magaalada u dhashay kala garanaya.
Muuqaadaa kale kaamirada hoos u dhigiyaa.
Waay, taa miyaana mari karaa horeba?
Waa maqasha waa xiran tahay iyadana qashin qashin waa.
Okay.
Adoo Hodan iyo Waaberi maxaa u baahan tahay?
Way isku dhow yihiin.
Haa, labadaas degmo marka hal mar. Waan duubi karnaa, haa.
Isla soo marno. Roos.
Waa Beri waa u baahan tahay male Waa Beri ma duubto?
Waa Beri.
Haa, gidigaan.
Masiiro dhex galnaa.
Haa, taas ma duubi kartaa?
Hadda waa caadi, waa si dhex maray. Cabdinaasrow, waa saad sheegtay saaxiibe, waxaa laga yaabaa nin ku dhashay inaanan uga warramin. Anigu badanka wuxuu baan soo dhigay YouTube-ka, laakiin qofka saa fiican usii kala garanaya waxa weeye Ha, iminka Hargeysa haddaan aniga ku timaado, waxaa laga yaabaa in badan inaan Kaaga sheekay karo ee kaaga warrami karo.
In loogu dambeeyo.
Ka toos toos u gelayna saa.
Ah.
Waay.
Magaalo walba luga Xamar xaafadee lugay u baahan tahay, wax weynba maaha. Jimicsi iyo hurdo fiican ay leeyahay. Hurdada caawa hurdada waa shaqaynaynaa.
Aa, run wallahi. Hadda waxaan soo galnay degmada hee.
Ah.
Waa Beri baa tiri.
Waa Beri waa ninka odaygaani TikTok waan ku arkaa.
Ah. Cabdinaasir, iminka xaggee soo galnay?
Beri. Waa beriyo wanaagsanow. Iyo walaalihii waa iswataan. Micnaheeda kaa rabaa. Soomaali cad waa weliba.
Waa Beri walaalkeed waa iswataa.
Waa beriyo wanaagsanow.
Hee.
Iyo walaalihii waa iswataan.
Wadiga waa Soomaali caadiya. Hee, Cabdinaasir.
Xujadaasaa kaa rabaa, ka baa waxaas. Inaa igu celis waxaan labada jeer kugu soo celiyaa kaa rabaa.
Anaa idhaa miya?
Haa.
Waa beriyo wanaagsan.
Micnaha loola jeedana waa kaa rabaa.
Dee waa beri inay wanaagsan tahay iyo walaalahooda iswata.
Waa kaas hadee, maxaa rabtaa?
Dee walaalhee.
Marka stress isku ridaysa.
Dee waxaan is lahaa su'aal adag bu weeye. Xaafadda Waa Beri ayaan dhex maraynaa.
Meeshan waxay aad ugu fiican tahay in la yimaado labada duhurnimo, saa u taqaanid.
Hee.
Ya.
Labada duhurnimo waxaa dhacaya, ugaas?
Mama, waxa waaye firaaqada jaamkeeda yar, ciriirigeeda yar.
Waqtiga.
Ah.
Hadda laakiin waa ma goorihii.
Hadda xilli dambe de waa.
Yaryarka kubadda ku ciyaarayeen. Laakiin kaale. Waaw, laakiin waxay leedahay waddooyin fiican be.
Ha, ma fiican yahay, fiican yahay Waa Beri.
Ya.
Xaafadaha ugu horeeyay ka mid tahay, iska ilaaliya.
Ha, okay.
Degmooyinka ugu horeeyay Muqdisho ka mid tahay. Waxaan hadda aad soo marayna Hodan iyo aad uma sharciyeysanayn waagi hore. Waa shantii Xamar waxaa la isku dhihi jiray Waa Beri, Shangaani, Shibis. Waxaa la isku dhihi jiray Xamar Weyne iyo Xamar Jajab.
Waaw.
Intay ka bilaabata Xamar halkan ay ka bilaabata.
Laakiin xitaa waxay tahayba waddooyin fiican bay leedahay.
Ha, wadooyin fiican leedahay, aad u fiican.
Guri ku dhigsan.
Waa sharciyeysan haddana waa wada sharciyeeda dhan.
Ha.
Daraa malaha wadooyinkii hore waa asala. Xaafadan 100 sano way sii cagcageynaysaa ka badan dhismaheeda.
Wow.
Gobollada Waa Beri meesha lagu asaaso waa haddaa maqli jirto.
Ha, hawalada.
Gobollada Waa Beri.
Ha, si fiican.
Intay ka soo baxeen dee.
Marka waa bartii lagu aasaasay.
Xaafadda durbaanada caanka ku ah. Niikada Hargeysa, niikada ceeyaa looga yaqaan, xamaa loo yaqaan, si maasha Allah niikada. Dhig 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 ayay dhisle. Jilaac iyo jariir baa waa isku dhex jirnaa. Waa cultural mix, waa la kala duwan yahay dhaqanka Xamar.
Waar waar.
Maqle.
Aad wey.
Qaar haddii dhaanteynayaan, inta dhaanta Waa Beri lagama yaqaano.
Ha.
Waa Beri waxa waa ciyaaro kale yaqaanaan, lugaha laga cayaaraayo, aan fahmino. Marka magaalada marka wada dhaqamo kala duwan waa is aqbalna anaga.
Waa run. Saasaa la fiican.
Hadda gobolada ay la yaabaan, gobolada dhaqan yar oo iska dhaantaa taale bas, wax lamid ah weli saqa iyo wax lamid ah jaangoyn iyo maal.
Waa run. Wow. Laakiin waddooyinka meeshani waa meel habaysan.
Ah.
Waddo kugu soo xidhmaysa ma jirto.
Intee soo mar.
Cabdinaasir.
Ah.
Waddooyinku maaha waddo xidhmaysa.
Waddo xirmaysa maaha. Midda kale waxa waaye waxaa ku dambeeya guryihii hore magaalada aad ugu dambeeya haddana. Guryo ay ka samaysnaayeen waagii hore waa guryaha noocaasa waa ujeedaade. Baraka laata kore kuu sheegaa malaha.
Ha. Laakiin intaas saasoo kale uguma soo dhawaan.
Alwaaxay ka samaysay hormarsi.
Maxaa la yidhaha baraako?
Baraka Allah.
Oo ka qabooyeyba kii kale.
Ha, waa alwaax ma maqlaade.
Ha.
Alwaax oolyo la mariyey, saabiir lagula qabtay. Waa Beri dhismooyinka lagu asaasay ka mid tahay. Marka hadda kan way ku badnaa jireen, hadda waa hoos u dhaca ku yimid. Wax yar, 5 10 xabo ma dhamaad wax ku haray.
Ku hadhay.
Yaa. Marka soo cadiya soo maaha.
War walaal, anigu meesha waxaan ka helay.
Sidaas oo leeyahay.
Waddooyinku waa cidhiidhi ku dareemi maysid.
Haa, nadaafadeedana aad xoogaa u hooseeda horta. Bir nadaafadeedana fiican, ciriiriga keenaya ma haystaa meel ay biyo ku shubaan.
Iska
Meel ay biyo ku shubaan maaragtay.
Ha.
Ma haystaa. Waa marka Xamartii hore waa old, marka waa daalada duqnimay la daalaa dhece.
Wow. Dhanka laamidaynu tegayna. Laamidayna waa tee?
Laamiga Villa maxaa la dhahaa?
Kii Liberia.
Villa Liberia. Ha, Villa Liberia ka horjeeda.
Soo ma? Magaalada xoogaa in waan kala yara barbartay.
Wadada aad u taqaanaa walaa.
Ha. Via Liberia. Nin iyo haddii la yidhaahdo bac qaada magaalada, xitaa weli waxba soo hadhay.
Ya. Wani ayagana stress baa haya be.
Stress waa jaraynaya. Abu waa ku soo batay magaalada. Anaga Camar xitaa ku yaraa jireen.
Waaga.
Ah, ku yaraa jireen. Ah. Meelo yaroo dacaasaa sheegeeda maaragtay. Ay joogi jireen Camar.
Maxaa lala sheegay?
Meel yaroo dacahaasaa sheegeeda iyo warta iyo meelaha ay
Ha, ayay joogi jireen. Haddana anywhere.
Hadda marka waa ku soo bateen. Meeshaan
Suuqani waa suuqii la odhan jiray suuq.
Suuqa beerta. Ah, beerta lama gaar, lama gaar. Beerta xoogaa yar horey naga xigtaa.
Ah.
Ah, horey naga xigtaa suuqa beerta, laakiin waa u dhownahay.
Wuu soo durkayo suuqii beerta malaha.
Oo soo durka, haa. Meeshan waxaan ku jeclaa waxyaabaheeda iska jaban yahay, looska iyo alaabaha yarka loo gadaa iyo macaanada iyo maxaa aragtay.
Saasaa badanka iskaga dhigaa. Way badanayaan dadkaa badan mo.
Haa. Ma waalna dee walaale, ma waalna.
Maxay yidhaahdeen?
Waa ku dhacay.
Ha. Ma arkin. Dhakanaan u laabnaa. Xoogaa.
Hadda ilaa suuq waa aadayna, saan u bixinaa. Daa'ima xaafadaha markii vlog la dhahayo.
Ha.
Xaafadaha ka degan.
Ha. Midda kale bajaaj baa ka hor imanaysa. Ka yarba. Alla wallaahi waa run labada sekadood. In yar bay saa soo laabanay wataa meesha aamustayba.
Waayada degnaan, haa. Mikrofonka xitaa markaas qiimo yeelaya.
Ya.
Mikrofonka iyo codka markaas qiimo yeelanaya xitaa.
Ha.
Waddo weyn, mikrofon weyna loogu talagalay.
Ha. Oo buuqa iyo
Mikrofon yar oo daciifa wadataa.
Xataa sekadan baa soo noqonaysaba suuq suuq.
Ya.
Xataa sekadani suuq suuq bay soo noqonaysa.
Cidna wada dabaqa nafta naga qaadaniyo waa boor iyo ciid aan ka qaadna dabaqa. Boor iyo ciid waxay ka imaataa meel dabaq ka socday ka imaataa wujudaada. Marka wax la kala xadidaya la kala xadidaa la rabay la dhaho balka leenkaana dhismaayo. Leenkiina kala ku xogdin.
Hadda ma leh yaan lagaa horreyn wey.
Ah, lacag yar haddaa iska haysto iska dhisana.
Haddaad hayn xitaa waa lagu amaahina.
Lagu amaahina, haa, deen.
Yaasaa dhan lagu odhanaya soo boodbood.
Ah, bisha laga aruursana.
Degmada waa beri saa idiin sheegay. Waaw.
Ugaana guriga ugu horreysay waa beri. Ujeedaada waa islaqay.
U aasmay.
Waa islaqay si kale ma taqaaniin.
U aasmayba. Alla buruleba.
Swallow Allah af Ingiriiska.
Swallow.
Haa, laqid. Wadaaba iga foojigan. Foojignaantaada cajiib waay.
Marka wax yaraarka
Ah.
waxaa la yidhi dul waayeel waa wada indho.
Ah.
Ah,
Waa beri.
Waa beri.
Waa beriyo wanaagsanow. Meesha Dhul Banaadiri ay degan yihiin waa.
Degmada waa beri. Banadiri.
Banaadirigaa leh degmadan. Maqlay adiga Xamar.
Waa maxay?
Waa degmo Banaadiri reer loo cadcad ama Jarweyne.
Okay.
Halkaas la fahanaa rajeynaa.
Maalin baa la geenaya halkaa.
Ah.
Isagoo maanta wax bartay maraynaba. Xaggana degan yihiin.
Waa beri watanaya.
Awde, laakiin meeshan waxaa laga yaabaa qofkii 5 sano ka hor garanayay inaanu garanayninba meesha. Mama daawan karayba video.
2 years xitaa ma garan karee.
Ya.
2 years xitaa kuma garan kartid.
Ha. Way wuxuu gurigu wada baro. Hadday soo gaarnay suuqii beer.
Ah.
Sama.
Suuqa beerta Liberia.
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 Via Liberia.
Magaalada magacyadeeda ugu badan waa Magacyo shisheeye waa.
Biya. Waa gumaystii joogi jiray waagaa. Waxaa la yidhaha nin walba ceesaantii ceelkayn. Dameer wadatayaa, sacdoontayaa, waa yeelkadaa. Waa inaad timaado horta magaalada.
Aha. Bacaha see cunaa haddaad baa yaadaysaa.
Miya?
Bacda balastiga qambi. Hal ayadoo waddada ku socda arkay ku dhimay.
Ah, wallahi.
Yow, xaafadaha mar walba saan u maraydi oo kale, meeshaan oo kale ma xifdidaayo, ma xasuuso ma sameydaayo?
Wallahi horta meel aan marmaray.
Qorshahaaga ma ku jiraayo mustaqbalka aad ka sheekeydid oo kale?
Wallahi horta meel aan marmaray lagama yaabo inaan ilaabo, yacni on my mind, because waxbaa ku xasuusanaysaa hebel baa wada martay.
Memorial ku dar, Xifdin ku dar.
Ah.
Haddii kale khasaare waa booqashadaada. Dadaa waxay ka sheekeynayaan 85-tii meelay bil ku hoydeen. Saas way
Waa ayaga waxay samaynayaan hal meel bay iyagu xasuusan yihiin. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inaan marno wiigiiba meelaad mari kartid. Marka waxaa u muhiimsan in imika xaggan ay marayno kale inaad tidhaahdo halka waxaa la dhahaa suuqa beerta. Ina
Waa malaay fresh.
Malayba. Kaale, malayga intaa la igu akey.
Waa nus kiilo.
Maya, waa malay, maxaa la idhaa?
Waayo, magacyo badan oo kala duwan leeyahay kasta aad u baaqa gaale.
Waa Cabdinaasir, meel waxaynu soo marnay tiro ka duwan be.
Meeshaan suuqeedu waa.
Waxaynu maraynaa suuqa la idhaa Xeraxaruudha. Suuqan waxa weeyahay suuq la idhaa Xeraxaruudha.
Suuqan suuqeedu Ordo ya.
Xeraxaruudha.
Ha, miyaa la ma u bixi leed ha xaggini.
Xagga Halkana waa sariibad.
Meeshaan waa kawaankeeda.
Kawaankii hilib.
Ah.
Waa waqtigii xukuumadda iyo dowladii hore.
Ha, ayadaa waa dhistay. Waxaan kale kastara waa gadaal dambaa laga dhisay. Laakiin waxay ugu talagashay dowladdu waxaa waa kuwaani ahay.
Marka booskii uu qofku degan yahay ma laga karanaya mise waa free?
Adaa keliya, dowladdaa kireysa. Dowladda gacanta ku haysa, ayadaa kireyso.
Calaa boosoo laga qaaday markaa lacag.
Ama lacag yar iska nus dollar, $2 ma maalinka ama bishii $30 wax la. Hadaa in lagu qalo ma aragtaan. Madii beec ma laga daa? Okay.
Markan waa farsamo yaqaankii.
Ah. Shaqada nooca Soomaalida waa caayaan.
Waa kuwani waa dadka xirfadda balle, maxaa loo caayaya? Ka dawladsadaba miyay caayaan?
Ma la caaya shaxad.
Kaasi waa dawladsadaba la leeyahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna asxaabta, waxaan idin leenahay yes, see you next.